Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiisa aad u dhan tihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdo. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, isku day channelka inaad inoo subscribe gareyso, gambaleelkana oon ka dhigato, si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareyna biidnillaah. Haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan soo dhawow mar kale iyo mar kale. Channelka waa channelkaaga, la wadaag walaalaha kale. Maxaan idin wadaa maanta? Qisadan run ahaantii haddii aad dhegeysato, run ahaantii qisadan wallaahi waxaan ku dhahay, markii aniga aan maqlay wax badan ayaa iiga baxay, adna sidoo kaleeto wax badan ayaa kaaga bixi doono. Waxayna kuu fududeynaysaa ama kaa caawinaysaa in Ilaahay baryadiisa aad u dhawaato oo markasta Ilaahay aad barido. Waayo, haddii aad Ilaahay baryadiisa badiso ama xuskiisa aad badiso, Ilaahay wax kastoo aad ka barido waad helaysaa. Haddii uu dharkaaga yahay dhar xalaal ah, haddii uu yahay guriga aad seexanayso guri xalaal, irsiqaaga irsiq xalaal uu yahay oo xaaraan aadan ku darin, hubaal waa laga aqbalayaa ducadaada haddii aad Ilaahay barido, gacmaha u taagatay. Waayo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Adcuunii astajib lakum", ibari waan ku siinayaa aniga. Marka Ilaahay kuwii baryo oo markasta u laabto Ilaahay ha inaga dhigo. Maxaan yacni maanta waxaan rabaa inaan qisadan idin soo gudbiyo, idinkana la sii wadaag walaalihiina kale insha Allah. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, waxay tiri gabadhan ama qoyskan waxay ku bilaabatay noloshooda sida tan. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahaa, ayay tidhaahday, gabar ku faraxsan guurkeeda, ninkeedana ku qanacsan. Nolosha aad ay inoogu qurux badneyd, waayo wax inaga dhinay ma lahayn. Waxay tidhaahday muddo dheer yacni waxaa iga soo daahday dhalmadii ayaa iga soo daahday. Dadka waxay leeyihiin, gabadhan ma dhaleysa miyaa? Gabadhan ma yeeleysa miyaa? Alxamdulilah, waxay dhahday markii aan 5 sano wada joognay waxaan yeeshtay uur. Alxamdulilah, uurkaygii koowaad waxaan ku dhalay gabar. Isla sanadkii dhexdiisa waxaan qaaday uur kale oo yacni waxba uma aysan dhexayninba uurkan markaan isdhigay iyo midka aan qaadayba. Waxay tirahdee alxamdulilaah, sanad labaadkii waxaan dhalay gabadhaydii labaad. Haddana sanadkii saddexaad waxaan qaaday uur kale. Alxamdulilaah, Ilaahay ay mahad u sugnaatay. Waxay tiraahday waxaan dhalay haddana sanadkii saddexaad gabar kale. Wuxuu Ilaahay igu manaystay ama uu i siiyey saddex gabdhood oo caloosha la isku baneeyey oo isku nuugnuug ah. Alxamdulilaah, nolosheenni waan ku faraxsanayn. Ninkaygii waa uu ku farxay gabdhihiisii oo qoyskiisa aad ayuu u jeclaa, wuu ku faraxsanay. Waxay tidhaahdeen waxaa dhacday in dadkii ay igu hal magac daraan ninkayga, ninka gabdhoolowga ama aabihii gabdhaha lahaay ayay waxay iga dhigeen naas. Meel kasta uu fadhiisto soo waxaa laleeyahay, soo dhawow, yacni aabihii gabdhoolowga ahay ama ninkii gabdhoolowga ahay. Gabdhihii ayaa waxaa looga dhigay cawro ama cayb ayaa looga dhigayba. Naf iyo shaydaan ayaa xiriirtay ninkii. Waxay tidhaahday aad ayuu isku bedelay. Waxay dhahday markasto yacni wuu ila dagaalayaa, reerkii gabdhihiisa wuu iska fogeynayaa, yacni wuxuu leeyahay gabdho keli ayaa ii dhashay, sidii aniga inaan wax haya camal. Waxay tidhaahday tookadan afaraad haddii aad gabar ii dhasho, ogow waan ku furayaa, adiga iyo saddexdaada gabdhood bannaanka ayaadna u baxaysiin. Waxay tidhaahday aniga Ilaahay ayaa awlaada bixiyo, wiilal iyo gabdho, kow doonana wuu siiyaa wiil, kow doonana gabar kale ayuu siiyaa, kuu doonana wiil iyo gabar buu iskugu daraa. Waxay dhahday aniga qanaacada Ilaahay waan ku qanacsanahay, alxamdulilah, gabdhahayga Ilaahay baa i siiyey, waan ku faraxsanahay. Waxay tidhaahday waxaan qaaday uurkii afraad. Uurkii afraad markaan qaaday ninkii, waxay tidhahdee weerar, dagaal, buuq ayuu ila soo galay. Markasta wuxuu leeyahay waa inaad ii dhashaa wiil, waa inaad ii yeeshaa wiil, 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 wiil ayuu wuxuuba iiga dhigayba noloshii dhanba wiil. Murugo badan ayuu igeliyey, waayo gabdhihii meel kastuu fadhiisto dadkii waxay ugu haldarayaan aabihii gabdhoolowga lahaa. Waxay tidhahdee cariiri fara badan ayaan galay, waan murugooday. Uurkaygii markuu 5 bilood marayay ee wuxuu igu dhahay haddii aad gabar ii dhasho, ogow adii gabdhahaagaba guriga ayaad iiga baxaysaan. Waxay dhahday waxaa la geeyey isbitaal. Wuxuu dhahay soo bax, waan kaa soo baarayaa uurka aawadid inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahaybo. Yacni gabar hadday noqoto, wuxuu dhahay waad soo xaaqaysaa, uurkan ma rabo. Haddii wiil uu noqdona waaba saan rabayba. Waxay tidhaahday maxaan tagnay meeshii la isku baarayay uurka.
Uurkii markii la baaray, si kasta la yeelay, waxa uu yahay wiil iyo gabar waxa uu yahay waa lasoo saari waay. Ninkii wuxuu dhahay, yacni dhakhaatiirtii waxay dhaheen cunugan wejigiisa wuu naga leexsan yahay oo wuuba sii jeedaaba, dhabarkiisa keli ayaan aragnaa. Ninkii markii saas la dhahay wuu qaraacmay. Wuu soo baxay gabadhii. Markuu soo baxay ayaa wuxuu dhahay, waxaaban qaatay bilaahi kaaga taagnaay gabdhaha aad ii dhashay, ma haddaad iigu dartay gabar dhabarkeeda isoo aadisay oo iga sii jeesatay inaad ii dhasho? Intay ii dhalan lahayd waa inaad soo xaaqdaa uurkan, ma rabo hadda ayaan ku leeyahay. Yacni dhakhaatiirta waxay dhaheen uurkan ma arki karno, waa 5 bilood, inkastoo lagu arki karo ilmaha 5 bilood, laakiin haddana waxay dhaheen dhabarkii waa uu sii jeedaa, yacni wejigeeda naguma soo aadana cunugan wuxuu yahay ee 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib nagu soo laabta. Wuxuu dhahay intaasoo dhan maba sugi karaba, waa inaad soo xaaqdaa, soo xaaqdaa. Waxay tidhahday aniga walwal waan murugooday, gacmahan kor u taagaa, Ilaahan barya, Ilaahay waxaan dhahaa gurigeyga ayaa iga baabi'i rabo, Ilaahay wiil iiga dhig uurkan. Baryada waxay dhahday har iyo habeen ma kala joojiyo, markasto waan tukadaa, Ilaahan barya, Ilaahayow wiil isii, Ilaahayow wiil kheyr qaba isii, Ilaahayow saan ugu hay. Waxay dhahday hal wiil hataa haddaan u dhali lahay, waxay dhahday afkiisa wuu iga aamusi lahay oo wuu iga sii jeedsan lahay. Markaasaa waxay dhahday wuxuu igu dhahay waa inaad soo tuurtaa uurkan ama yacni waa inaad soo xaaqdaa, nagey dhakhtarka waan kaa soo xaaqayaa. Waxay tidhahday waa la dagaalamay, waan ka diiday. Ninkii waa uu xanaaqay, wuu baxay ayay tidhahday. Gaarigiisa ayuu qaatay, wuu baxay. Waxyar markuu socday ama cabaar markuu naga maqnaa, ninkii shil ayuu galay. Shilkii markii uu galay, shil aad u daran ayuu galay, aad ayuu u burburay, koomo ayuu galay. Koomadii markuu galay, dhiig iyo miya wax waa in lagu shubi rabay dhahday. Waxay dhahday waxaasoo dhanba intaan la isla gaarin koomadiiba kama uusan soo kicin, ninka waa uu dhintay dhahday. Aniga waxay dhahday murug walwal ayaa ila soo darista ayay dhahday. Waxaa la dhashay asaga saddex wiil ayaa la dhasheen. Saddexdii wiil ama saddexdii nin waxay markasta iigu imaadaan dhaxalka, xataa iguma xishmeynayaan uurka aan leeyahay asayda aan wado. Waxay leeyihiin dhaxalkan waan qaybsanaynaa, waayo ninkan kamuusan tagin wiil, dhaxalka annagaa iskale. Bal gabar wax malayaa dhahay, gabadha xaquuqdeeda iyo xaqeeday dafirayaan. Markaas ayaa waxay dhaheen annaga waxaan u baahanahay dhaxalkan, dhaxalkan intana uma dhaqaaqeen, inta uma dhaqaaqeen. Waxay tidhaahday waan baryay, waan ku calaacalay, waxaan ku dhahay keliya inta aan ka umulayo oo umusha aan ka baxayo isuga oo ii naxariista. Waaba tii horaa shafeeca ii laheedoo ka daroo dibi dhal ayayba noqotay arrintii, ninkaygii horaaba ii dhaamay tiraahday. Waxay dhahday nimankii way igu soo lalaabtaan, way igu soo laabtaan. Markii dambe waxaan ay ku go'aansadeen markaan dhalo in ay la wareegaan dhaxalka oo idil iyo macal guriga aan ku jirabo ay wada gataan. Markaas ayaan waxaan ku dhahay haye waan ogolahay. Alxamdulilaah, bishii sagaalaad ayaa ii dhammaatay uurkeyga. Waxay dhahday markaan fool mooye wax kale oo ii dhiman ma lahan. Waxay dhahday waa ii imaadeen maalin maalmaha ka mid ah, waxay igu dhaheen fooshaada way daba dheeraatay oo ma sugi karno, waa inaad guriga inooga baxdaa, waxaan ku dejinaynaa guri kira ah, sidaas ula soco. Aniga waxay dhahday waan walwalay, waan murugooday, waayo guri haddii aad leedahay ilmaha waxa u fiican guri adi aad leedahay inaad ku haysato. Waxay dhahday anigoo meesha ku doodin oo ku murmeyno waxaa ii imaatay fooshii ay dhahday. Fool ayaa i qabatay, waan fooshay, waan fooshay. Isbitaal ayaa liila cararay, isbitaalkii ayaa la geeyey, waan dhalay. Ilmahaygina gooni ayaa loo qaaday, anigana gooni ayaan qolka u galay oo waxay dhahday kooma ayaama galay, tabar darri, dhiig ayaa lagu shubay. Waxay tirahday waayo qof stress uurka kusoo wada ayaan ahay. Waxay dhahday ilmihii gooni ayaa loo soo xanaaneeyey, anigii waan bogsaday oo waxay dhahday markaan ilmihii ayaa la ii soo qaaday, la ii keenay. Markii ilmihii la ii keenay waaba laba wiil oo qurux badan ayaa dhabta la ii soo saaray. Waxay tidhaahday waa yaabay. Waxay dhahday waxaa lagu dhahay waa kuwan labadaadi wiilood, adiga ayaa dhalay labadan wiil. Waxay dhakhtarka waxaa kaloo ii raaciyay maalintii ay noo imaaneyseen adiga iyo ninkaaga, ilmaha waxaan u arki weynay ayaga ayaa iska soo horjeeday oo labada dhinacba dhabarkooda keli ayaan arkaynay. Yacni ninkeeda hadduu uu noolaan lahay maanta farxad ayuu la waalan lahay, laba wiil ayaa hal mar loo dhalay, laakiin qadarta ayaa ka xoog badisay, qadarta Ilaahay ayaa imaatay oo ninkii waa uu dhintay. Waxay dhahday adeeradii ayaa isbitaalka iigu imaadeen. Anigii waxay dhahday waan farxay, alxamdulilaah. Ilaahay waxaan ogaaday baryadii aan baryayay Inuu iga aqbalay, waan farxa, ayay dhahday. Waxay kaloo dhahday, markii aan isbitaalka laga soo bixiyey oon gurigii imaaday ayaa haddana adeeradii dood i dacwo igu fureen oo waxay leeyihiin guriga waa inaad nooga baxdaa. Aniga waxaan ku dhahay, guriga sidaan aga baxaa? Awalba soo imaadan dhehinin wiil ma uu dhalin, sidaas aawadeed ayaa iiga baxsan laheedan. Haddana ninkan laba wiil ayaa u joogtay, maadaama asaga uu nooleen, laakiin labadiisa wiil ayaa joogo oo dhaxalka asaga ayaa iyaga ayaa qaadanayaan. Odayaashii ama raggii oo la dhasheen way diideen oo waxay dhaheen, waan ku dacweyneynaa, guriga waa inaad nooga baxdaa, wiilashan aabahood oo joogin ayay dhasheen, annaga yacni waxaas oo dhan mama qaabileyno. Waxaa loo wacay sheekh ayaa loo wacay oo yacni arrintii loo bandhigay. Wuxuuna ku dhahay sheekhii adeeradii, waad gardaran tihiin 100%, waayo gurigan iyo dhaxalkiisaba wiilashan ayaa dhaxlayo, maadaama ninkan oo nooleen ay dhasheen caruurtan, laakiin xaragiisa iyo meherkiisa ayay ku dhasheen. Waxay dhaheen, sidaas ula soco, waa inaad iskaga tagtaa. Adeeradii sidii ayay ku baxeen oo gurigii iyo hantidii iyo wixii oo dhan gabadhii iyo caruurteeda looga dhex baxay. Ilaahay fadligiisa iyo baryadiisa waxaa wiilashan dib loogu dhigay in loogu badbaadiyo xoolahooda iyo guryahoodaba loogu badbaadiyo. Alxamdulilah, waxay dhahday nolol farxadeysan ama nolol fiican ayaan ku noolnahay, maadaama ninkayga yacni inkastoo ninkayga uusan nooleen, hadduu noolaan lahayna maanta farxad ayuuba la waalan lahay. Yacni awalba imuusan nacbeen, wuu i jeclaay, laakiin hadallada dadka ayaa ka xoog badiyay, ka badan ayuuna isii jeclaan lahay. Alxamdulilah, waxay tiraahday wiilasheedana waa ii joogaan, gabdhaheedana waa ii joogaan, Ilaahayna ha ii daayay tiraahday. Waayo arrintan ama sheekadan waxaan kala bixi karnaa baryada Ilaahay in ay tahay muhiim. Wax kasta oo Ilaahay aad ka baridaa, haddii aad niyad qaalisa la imaato, haddii aad niyad saafi ah la imaato, laba rakaco sunno aad tukato, gacmaha kor aa u taagato, Ilaahigaaga aad barido, waxaa xaqiiq ah inuu Ilaahay gacmahaaga oo faaruq ah uusan soo celinaynin. Ilaahayna ha inagu hadeeyo wadada xaqa ah, dhammaanteen ha ina tuso wadada xaqa ah. Wiilal iyo gabdhabo waa isku mid. Ilaahay subxaana wa tacaala baariyaal ha inooga dhigo. Cunug wiil aad dhasho ama gabar aad dhasho muhiimadda ma aha, waxaa muhiim ah cunugaaga inuu Ilaahay kaaga dhigo waladu saalix oo baari kaaga dhigo. Ka waran haddii aad wiilal keli dhasho oo wiilashaas ay kugu noqdaan laf dhuun gashe, ama aad ka shalaydo dhashooda ama dhalitaankooda aad ka shalaydo? Ka waran haddii gabdhi keli aad dhasho ama laiskugu kaadaro ilmahaas aad ka shalaydo adduunka maxay u imaadeen? Ka waran? Ilaahay subxaana watacaala awlaada baari ha inooga dhigo. Kaan haysanina Ilaahay ha siiyo, midka haystana Ilaahay ha u barakeeyo oo baari ha aga yeelo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u zaa'idiyo. Waalidiinteenna Allah ha u naxariisto inta dhimate. Yacni naxariista markasta waa loo baahan yahay, qofka hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba wuu u baahan yahay. Kuwa noolna Ilaahay ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo. Waalidiinteena inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto oo ha u dambi dhaafo dhammaantooda meesha aan kasoo farcanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad walaalahaaga kale uga faa'iideyn doonto, sida anigaba aan kugu jeclaaday wanaagga, adigana ula jeclo walaalahaaga kale. Waxaan idin leeyahay qisadan qiso kaloo lamid ah ama kasii wanaagsanba inaan idin soo gudbiyo, idinkana igu garab istaaga channelka oo igu support gareeya, waayo kheyrka aad faafisa ajir ayaad ka helaysaa, wanaagga oo aad faafisana xumaan ayaad ka helaysaa, oo waxaad ka yacni Ilaahay ajirkaama sina oo xumaan keliya ayuu kuu qorayaa. Xasanaad dalbo, anigana ii dalab oo walaalahaaga kala gaarsii muuqaalkan. Insha Allah waxaan rajeynaya meel dheer inuu tagi doono. Fikirkaaga waa ii muhiim, qaybta commentiga like, share muhiim waaye. Insha Allah ha iga iloowina. Waxaan idin rajeynayaa kulanti dambe oo xiiso leh. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaal kaloo lamid ah. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.